Annagana waxbaa nagaga aadan kolka ah guddoonka baarlamaanka iyo xeerarkiisa waxbaa kaga aadan. Waxayna tegi doontaa waxyaalahaas in la aragtiyahooda markay gudbinhayaan hadal way ku cabiri karaan, wixii hadal u dhigmoo kalan, laakiin gacanqaadku si kasta waa uga reeban yahay. Gacanqaadku wuxuu keeni karaa dhibaato ku timaada qofka geysta, waana qofkii dhibka geysta. Booliiska golaha shacabka joogaay muddo 12 sano ay joogaan, waxay u carbisan yihiin in aynan gacanqaad iyo hub isticmaali karin inta ay ku jiraan breneriga ee xaalad fawdo oo jirta ay xalinayaan. Linayaa saaxiibaday, waxaana ka tacsiyeynayaa falkii foosha xumaaya maanta ay geysteen dhowr xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka. Runtii kulanka maanta wuxuu ahaa kulan wada jira oo ay labada golo wada joogeen. Xildhibaanku fursado badan buu haystaa oo wax ku cabiri karo. Tabasho markuu xildhibaanku qabuu golaha joogo, waxyaalo badanuu ku cabiri karo. Ugu horeysa wax ka beddelka ajendaha. Waxaad ogtihiin inuu tiro yaroo xildhibaanada qofku ku bedeli karo aragtida uu salugsan yahay. Sidoo kale xildhibaanku waxyaalaha qaarkood xasaanaddu ma u saamaxayso. Xildhibaanka xasaanaddu waxay siisaa ku hadlidda aragtida uu qabo, laakiin xasaanadda qayb kama aha in uu jaraaxeeyo ama dhibaateeyo qof ama shiciba ama qof kale. Marka xildhibaanadii maanta waxay geysteen wax ka baxsan anshaxa xildhibaannimada iyo dhaqanka mas-uuliyadda ay huwan yihiin oo ahayd aragti wuu qabi karaa xildhibaanku, fikirna wuu qabi karaa. Saynaynu ognahayna xeerarka sida loo sameeyey waxay tahay halkaa in lagu kala baxo cod haldheeriya, majoritigu meeshuu raaco inuu qofku ku qasban yahay inuu kolkaa raaco. Sidoo kale cabirka uu xildhibaanku dhiibayaay ma aha kii maanta ahaa dagaalka halaynhaya anshaxa iyo qofnimada xataa qofka xildhibaanka ah wax garaafaynhaya. Saa darteed marka falkaasi sidii uu u dhacay waxay ahayd si aada uga fog mas-uulka anshaxiisa iyo la dhaqanka qofka amniga ama howlwadeenka golaha ka shaqeeya. Booliiska golaha shacabka joogaay muddo 12 sano ay joogaan, waxay u carbisan yihiin in aynan gacanqaad iyo hub isticmaali karin inta ay ku jiraan breneriga ee xaalad fawdo oo jirta ay xalinayaan. Muuqbaahiyaha maanta waxaa ka muuqatay boolisku halkii guddoonka iyo udhexaysay baarlamaanka inay istaageen, gacmaha isqabsadeen, xaggaa inaan loo dhaafin. Xildhibaanada aragtiyahooda markay gudbinhayaan hadal way ku cabiri karaan, wixii hadal u dhigmoo kalan, laakiin gacanqaadku si kasta waa uga reeban yahay. Gacanqaadku wuxuu keeni karaa dhibaato ku timaada qofka geysta, waana qofkii dhibka geysta. Run ahaantii waxaan aada uga xumahay, mas-uuliyad darrana ahayd wixii maanta ay sameeyeen saaxiibaday oo ka tirsanaa golaha shacabka. Melihii maxay cabirayeen, laakiin waxaan leeyahay maxay u gacan qaadeen? Waa foolxumo qofka mas-uulka ah ee shaqo ku jiraaya inuu gacantiisa la aado qof uu og yahay mustawahaan inuu isaga u khidmaynayo. Runtii marka fadeexay ahayd, annagana waxbaa nagaga aadan kolka ah guddoonka baarlamaanka iyo xeerarkiisa waxbaa kaga aadan. Waxayna tegi doontaa waxyaalahaas in la maro. Walaalkeenoo hadda dhaawaca, waxaa jiray qaar kale oo xildhibaanada qaar ka mid ihi nabaro u geysteen, jaraaxeeyeen, laakiin ninkan hadda isbitaalka ku jira walaalkeeni waa kii ugu darnaa Axmed. Suuragal ma aha marka qof intaad gacantaada ku disho inuu qofkii yidhaahdo ama xasaanadan leeyahay ama maxaa iga galay.
Waynu iska dhignay hubkii, waynu bedelnay dhaqankii madaxtinimadaynu qaadanay. Dhaqanka madaxtinimadu waa cod iyo hadal, ilbaxnimaduna halkaasi aaday. Laakiin askarigii jaraaxadiisi waxay maraysaa xeerarka asalka. Waxaan ku raacsanahay walaalkay Cabdiweli in la abaal mariyo qof walbo wanaag sameeyana, ama ku ka shaqaynaya golaha shacabka ama ku furimaha jooga ha noqoto, wuxuu leeyahay abaalmarin uu ku mutaystay inta juhdiga uu bixiyey. Saa darteed waxaan rajeynaya madaxda guddoonka in madaxda qaranka la wadaagto, sidaa darteedna wuxuu mudan yahay la marsiiyo, hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto darajo iyo hadday noqoto ka warqabka xaaladiisa gaarka. Waa mahadsantiin idinkana. Waxaana rajaynhayaa waxaan inayna soo noqon doonin, tusaalena ay u noqon doonto mustaqbalka dambe.